Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta, farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 19-ka Disembar sanadka 2025. Isbahaysiga Kismaayo oo isaga oo aan weli howlgelin fashilmay, sida oo kalena markaasi dadka Soomaaliyeed oo dhan ay markaasi soo dhoweyn oo eedayn culus dusha looga tuuray beelaha Digil iyo Mirifle, beelaha Direed iyo sida oo kale markaasi beelaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo aan isbahaysigan qeyb ka ahayn. Waa tirada xildhibaano 140 xildhibaana, kuwaas oo jaangoynaya doorashada federaalka ah ee Soomaaliya. 329 xildhibaan ayaa wax doorata, 140 xildhibaan oo ka mid ah qeyb kama ahan. Weliba beelaha Banaadirigana waa ay ku jiraan beelaha aan wax talageliye ah laga siin isbahaysigaas. Xogtii iyo xuraankii aan ka helnay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo ku qancay in markaasi ay xog hayayaal iyo sida oo kale markaasi guddoomiye ku-xigeen u noqdaan Sheekh Shariif oo Abgaal ah, baaga muuda ah, iyaga oo markaasi ka cararay dowladdii federaalka Soomaaliya oo iyadu sharciyad markaasi haysata. Oo boowayaalow, maxaa Xamse Cabdi Barre xog haye uu Dani ugu sheegay? Saan idinkula wadaagay muuqaalka qeybta hore, waa 2023.
Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta, farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa.
Maantayna inta diyaarad qaatay oo Kismaayo degay ka degay Sheekh Shariif oo Abgaal ah oo baagamuudo ah uu xoghaye uga soo qaatay. Xoghaye maantay maxamsa ah mise Deni? Xaqiiqadii waxaan markhaati ka nahay in Deni xoghaye uu u ordayay oo mucaarad u ahaa. Qodobkaasna waan ku dul istaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan wuxuu haystaa fursad, fursadaan inaba caadi ahayn buu haystaa. Dadka Soomaaliyeedna sababta uu Farmaajo uga baaqday in uu tago markaasi meherxadka ama khudbasirada Kismaayo ka dhacaysa waxaasay ahayd. Waxaa ka soo baxay Kismaayo caddaynteedii baan idinla wadaagi doonaa inaysan ahayn dan ummad Soomaaliyeede, ay tahay dan shisheeye u adeegayso siyaasiyiin ku fashilmay siyaasadda. Xasan Sheekh Maxamuud oo fursad aan inaba caadi ahayn xilligan haysto, qorshihiisa labaad ma ka dhigan doonaa in codadkiisa uu ku taageeray madaxweyne Farmaajo ama siyaasi kale oo aan ahayn kooxaha Kismaayo isugu tegay ee fashilmay? Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan bay iga sii fogeeya oo sheergareeya, meel dheerna ka tuura. Aad baad u mahadsantiin. Isbahaysigii Kismaayo shirkoodii horta waxay ku furteen calaacal, ceebayn, weerarid, hanjabaad, cabsigelin, buuq iyo baryoota. Waxaad markhaati ka tihiin in Dani uu ku hadlayay wax ummadda Soomaaliyeed ay la yaabtay. Faroole uu si cad u lahaa dalka waan kala goynaynaa. In la yidhi Jubbaland waxaa lagu darayaa Kenya, gobolka Geda waxaa lagu darayaa Etoobiya, annaguna ama Yemen baan ku biiraynaa ama Imaaraadka, Somalilandna Etoobiya ha ku biirto ama Imaaraadka ha ku biirto. Inuu si cad Faroole u lahaa oo uu dalka kala goynayay. Siciid Cabdilaahi Danina ma qarsan oo wuxuu yidhi haddaan kursiga weyno waanu goosanaynaa. Haddaba kooxaha halkaasi tegay horta midda koowaad kuraas bay raadinayaan, waxayna khatar ku yihiin jiritaanka Soomaaliya, taasoo ummadda Soomaaliyeed ka nixisay, keentayna in dhugmo dheer loo yeesho oo kooxdan qof ka mid ah aan lagu aamini karin xilka ugu sarreeya ee jagada federaalka Soomaaliya, kaas oo ay xilligan markaasi doonayaan dhiilahana u cuganayaan. Haddaba shirku wuxuu ku fashilmay in la weeraro maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, in lagu tilmaamo mid mataqaanaa Puntland lagu burburinayo, in la dhaho heshiiskii lala galay Somaliland oo gooni goosato ah laga dhigo mid caadi ah, in markaasi maamulkii Waqooyi Bari la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaad raacdeen, halka Sheekh Shariif oo Hawiye Abgaal ah, baaga muddo ah, afartiisii tuulo Shabaab gacanta uga dhigeen ka xoraysan waaye oo maantay cidlo taagan la hoos fariisto oo xoghaye laga soo qaato. Shirku saasuu ku fashilmay. Shirka waxaa guddoomiye looga dhigay Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed maxaa lagu doortay? Maxaa guddoomiye looga dhigay? Waa midda koowaad, Shariif waa nin Abgaala ah. Maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur looga dhigi waaye? Waa Hawiye guddoomiye. Maxaa Khayre guddoomiye looga dhigi waaye? Waa Hawiye. Maxaa Rooble guddoomiye looga dhigi waaye? Waa Hawiye. Sheekh Shariif waa Abgaal, Xasan Sheikhna waa Abgaal. Waa in Abgaal dhexdiisa la isku diro. Sheekh Shariif waa Abgaal, waa Harti Abgaal, waa agoonyar. Beeshiisu waxay ku xoogan tahay agagaarka magaalada Muqdisho. Haddii uu dagaal ka dhaca Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud gurmad ma helayo oo Sheekh Shariif baa kaga awood badan ciidamada Abgaal ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waa qodobka ugu weyn ee loo cuskaday. Sidaas darteed, saan Xamar u tagno oo doorashada uu Shariif noogu sallaxo oo Sheekh Shariif mataqaanaayey uu u noqda nin Xamar qas ka bilaabo, ilaan Habar Gidir iyo Murursada kuma dhacaan inay Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo Hawiye la ay xabad ka ridaan Muqdisho. Waa inaan kan Harti Abgaal adeegsano oo jaranjaro ka dhigano. Sheekh Shariif awalba waa la adeegsan jiray. 2006-dii waxaa adeegsaday Godane iyo Aadan Xaashi Cawrow baa adeegsaday oo guddoomiye uga dhigay muqaawamadii maxkamadaha Islaamka. Aadan Xaashi Cayrow isaguba Habar Gidir buu ahaa, nin Cayroo laandheere ah buu ahaaye, muxuu guddoomiyaha maxkamadaha u noqon waayey? Godane hadduu diin rabo waa nin muwaadin Soomaaliyeed, muxuu maxkamadaha u noqon waayey? Sheekh Shariif markasta taariikhda wuxuu ahaa qof dadkiisa loo adeegsado, sababtaasayna maxaakiimta uga dhigteen ama muqaawamada uga dhigteen guddoomiye. Aakhirkiina kooxdii isagu uu guddoomiyaha u noqday waa kuwaas ummadda Soomaaliyeed maantay xasuuqaysa. Natiijada ka dhalatayna afartiisii tuulo maantay gacanta ku dhigeen. Deegaanka Nuur Dugle ayay maanta weerarayaan Shabaab, waa kooxda isaga guddoomiyaha u noqday. Maantayna muqaawamada Jubbaland Kismaayo isugu tagtay. Waa intii uun, waa intii uun. Sheekh Shariif weligiisaa la adeegsan jiray. Shaksi wuxuu ahaa siyaasadda laga dhigto buundo ama jaranjaro lagaga boodo kursiga. Qodobka ugu weyne loo cuskaday, muhiimadda loo siiyey, ma ahan inuu isagu madaxweyne ama musharax madaxweyne yahay, waa in Xasan Sheekh Maxamuud suu kursiga ugu fuulay oo kale, uma wallaahi looga yeersiiyey oo kale uu u noqdo. Simple. Isaga waa la xoqday, kaarka loo xoqday ujeedadiisa ugu weyna waa midaas. Gudoomiye ku-xigeen waxaa laga dhigay, saad ujeedaan, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maxaa gudoomiye ku-xigeen looga dhigay? Axmed Madoobe waxaa gudoomiye ku-xigeen looga dhigay sharciyad ma haysto, 13 sano Jubbaland joogaa, cid uu doortayna male. Madaxweyne Farmaajo waa la dagaalamay, Sheekh Shariif waa la dagaalamay, Xasan Sheekh mudaxileedkiisa hore waa la dagaalamay. Hadda Xasan Sheekh waa isayaan, waa in la sharciyeeyo doorashadiisii Jubbaland ee isku caana shubay. Isaga ayaana codsaday in guddoomiye ku-xigeen laga dhigo. Sababta waxa weeye, aniga haddaana meesha ka muuqan, waxaan moodayaa in mataqaanaayay doorashadaydii aan la aqoonsanayn oo aanan sharciyad haysan. Markaasi shirka anaa marti qaaday, anaa gogasha dhigaye, waa inaan guddoomiye ku-xigeen noqdo. Sidaas ayuu Axmed Madoobe guddoomiye ku-xigeen isaguna uu u noqday. Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu arkay inaysan fursad meesha uga bannaanayn hadduu guddoomiye noqdo, madasha ka noqdo guddoomiye, Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo bixi karo kaar ah war Hawiyow Daarood baa igu soo duulay, waa uu aamusay. Guddoomiye ku-xigeenna ma uusan doonayn. Sidaas ayuu xoghaye uga dhigay Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirkii hore ee maaliyadda, isagoo Siciid Cabdilaahi Danina uu ka mid noqday xubnaha Saacid Rooble, Xasan Cali Khayre, ninka la yidhahdo Kofi ee Cayr ee markaasi xubnaha ka ah madasha. Natiijaduba sidaasay ahayd. Si gaargaara loo shiray, waxayna lagu heshiiyey hadduu Sheekh Shariif uu noqdo madaxweyne in Puntland qof ka soo jeedo uu ra-iisul wasaare noqdo, maadaama xilligan qof Jubbaland ka soo jeedo uu ra-iisul wasaare noqday. Sida oo kalena jagooyinka wasiirada iyo taliyaasha muhiimka ahna qof Puntland kasoo jeeda uu noqdo. Meeshaba la iskuma soo hadal qaadin in Siciid Cabdilaahi Deni uu musharax noqdo, madaxweyne loo dhiso. Xaqiiqada waxay ahayd nin Abgaala in la tuuro, nin Abgaala lagu bedelo. Simple, intaasaa loo ordayaa. Oo haddii ra-iisul wasaare la rabo, haddaba wuu joogaaye, ma lala shaqeeyo? Soo tii ra-iisul wasaarahaasi xoghaye lagu sheegayey, xoghayihii ma inagaa doonanay? Xoghayihii soo inagu maynaa noqon? Haddiiba waxa loo digiyo dam leeyahay ay tahay war meesha nin Abgaala haystaa, nin Abgaala ha noqdo, maxaa kan Abgaal loogu haystaa meesha?
Tan kale, haddii la leeyahay mataqaanaayay dadka Daarood ee dowladda federaalka la shaqaysanaya ama danahooda ka dhex arkay waa cadow iyo duulaan bay yihiin iyo annagana lagu xumaynaya, hadda idinkuba sowqadad baaga muddo ah oo aan sharciyad haysan miynaan hoosgelin? Ilan Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe iyo Deni baa doortay, waana madaxweynaha Soomaaliya, sharciyad buuna haystaa. Hadday la heshiiyaan ama ra-iisul wasaare Xamse uu noqdo, Xamse uu ra-iisul wasaare noqdo, ama maamulka Waqooyi Bari uu xaquuqdiisi maamulnimo sida Galmudug iyo Hirshabeellaba ay qeyb uga yihiin uu ka doontay, ma Isaaq baynu la heshiinaynaa iyo Somaliland? Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Hawiye yahay, Sheekh Shariif base Hawiye ma Raxan weynba? Haddii Xamse uu Xasan Sheekh Maxamuud ka hoos shaqayntiisa uu ra-iisul wasaare ku helay, adigu soo xogayo caawa kumaadan qaadan? Haddii maamulka Waqooyi Bari uu la shaqaynta dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad ku sheegtay Abgaal iyo Hawiye uu maamul sharciyad haysta ka soo qaatay kagana ansaxsaday, adigu caawayso xogayo kumaadan dooran. Maxaad ku haysataa markay? Quuri waa sow ma aha? Soo waxaad dadka ku haysatid masayr ma aha? Soo waxaad dadka ku haysatid ma ahan aniga keliya Abgaal hoos tegaya ee idinku ha hoos teginina, aniga keliya Hawiye fartaan doona la yeelaya, idinku ha samaynina? Maxaad keentay? Xasan Sheekh Maxamuud waa Abgaal, Xamse Cabdi Barre waa Ogaadeen, Sheekh Shariif waa Abgaal, guddoomiye ku-xigeenkii waa Ogaadeen. Maxaad soo kordhisay? Ilaa waxaynu isku ku miisaamaynaa dowladda aad doonaysid mustaqbalka kadib Xasan Sheekh Maxamuud inuu markuu meesha banneeyo. Maxaad dooratay? Sow haddaba xilalka aad xataa ra-iisul wasaare maadan doonan. Sow heshiiskii ma noqon Kismaayo ka soo baxay Ogaadeen ra-iisul wasaare ha qaato, Sheekh Shariif waa Abgaalana madaxweyne ha noqdo? Maxaad soo kordhisay marka? Haddaba sow sidaas ma aha? Soo Xasan Sheekh Abgaala madaxweyne ma aha? Xamse Ogaadeenana soo ra-iisul wasaare ma aha? Waxa meesha aynu aragnay waa natiijada dowladda la rabo inay ka dhalato Muqdisho kadib Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa marka noo soo kordhiseen? Markii qoladii lahayd harti baan har u jiidaynaa iyo haddaan han baynu leenahay madaxweyne, hankii madaxweyne ma wuxuu noqday in Sheekh Shariif oo baagamuuddo ah oo isagoo Hawiye dhexdiisa la takooray oo maanta xil aan hayn in xoghaye loo noqdo? Xoghayuhu waa qofka waraaqaha shirarka dukumiinti gareeya oo faylasha ilaaliya, marka goob shirka dhacayana sii diyaariya kuraasta madaxda loo dhigayo iyo mikrofoonada. Ma inaynu boorsa sidayaal iyo mikrofoonna sidayaal noqonaynu ku dhammaysanay cimrigeennii? Beelihii Daarood uma ogolan inay xil ra-iisul wasaare noqdaan, inay madaxweyne noqdaanna uma ogolin oo lugahan hayna. Waxaan markhaati ka nahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Daarooda saan lugaha u qabanay. Xamse Cabdi Barre xoghayaynu ku sheegnay, xoghayayna innagaa qaadanay. Maxaynu bedelnay? Maxaynu bedelnay? Ilaan waxaa la rabaa dadka caqliga dadka Daarood ee aynu lugaha ku dhagannahay ee qaybna aan maamulkoodii niri waa nalagu xumaynayaa oo mataqaanaa saasaan Isaaq u heshiinay, qaybna aan ku sheegnay xoghayayaasha oo awood mara aynu ku sheegnay, qaybtii madaxda noqotay oo iyagu madaxweynaha ahaayo sida Farmaajo kale oo Mareexaanana aynu lugaha u qabanay Abgaal iyo Hawiye. Innagii markay maxaynu ku bedelnay? Natiijada aynu ku bedelnay ma waxay noqotay inaan maalin kasta bannaan joog noqonno, sanad kasta mucaarad noqonno, madaxweyne Abgaalana aan dhisno? Annaga ma cimrigeenna ma waxaynu ku dhammaysanaynaa inaynu shaksi Abgaala maalin kasta u dhisno madaxweynaha Soomaaliya? Haddaan ra-iisul wasaare ka weynana intaynu caroonno aynu Garowa tagno, halkaas ka soo cabaadno, aynu dhahno: "Cuuc, Daarooda waana lagu soo duulay, cuuc, Xamar baana lagaga soo duulay." Doorashada marka loo qalab aruursanayana aynaan ismuujin oo aynu lafalafaysano oo xoghayayaal aynu noqonno oo boorsasidayaal aynu noqonno. Qofka Daarooda ra-iisul wasaare laga dhiga, ama Mareexaan ha noqdo ama Ogaadeen ha noqdo ama Hartiga kale ha noqdo, aynu lugaha qabsanno. Qofka Daarood ee madaxweyne noqdana aynu caqabad ku noqonno, innagoo Hawiye u galayno oo le Hawiyow kalaya idinku 91-dii u celiya geela qasha Muduloodii Murursada waa waray aynu dhahno. Meelaan u soconna ma naqaan, han madaxweynena malihiin oo haddii la leeyahay war sida Mareexaan oo kale, hadda Farmaajo waa Mareexaan, halkaasuu taagan yahay, han madaxweynuu leeyahay. Ma doonayna inaan madaxweyne noqonno. Ra-iisul wasaare xunoo niic ah haddaanu weynana waanu caroonaynaa, waxaana fadhiisanaynaa Garowe, halkaasaanu ka dhuryamaynaa, halkaasaanu ka baryootamaynaa. Qofkii Daarooda ee han lehna lugahan dhab siinaynaa. Maamulka Waqooyi Bari muxuu inoo dhimay? Waxaa lagu xumaynaya odaga weynaaya Farole, waxaa lagu xumaynayaa, anigaa laygu xumaynayaa, saasaan Isaaq ula heshiiyey. Okay, maantay Kismaayaa la isku bartay. Kismaayo Daarood iyo Majeerteen iyo Harti maxaad uga keentay?
Absame waxay heleen ra-iisul guddoomiye ku-xigeen u dhigma ra-iisul wasaare. Hawiyana raggoodii Kismaayo tagay, Sheekh Shariif iyo Rooble, waxay heleen madaxweynihii oo guddoomiyihii Sheekh Shariif weeye. Adigu maxaad Harti u keentay marka? Bal abooyaalow, Harti ma xog hayaad u soo qaatay? Waxaad mucaaradka u ahayd oo la dhuryamaysay oo la barooranaysay ma xog hayay ahayd? Waa kaasaya. Daaroodow, Hartiyow, Kablalaxo, waa kaasaya, waa kaasaya. Siciid Deni iyo Faroole iyo aragtidoodu waa xinkaas, waa cadiifadaas, waa un i arkaydaas. Mucaaradnimadoodu waa xogayahaas weeye. Xisaabta ku darsada. Sheekh Shariif hadduu madaxweyne noqdo, wuxuu ra-iisul wasaare ka dhiganayaa Mareexaan ama Ugaadeen midkood, ama Dhulbahanti Hartigaas kale, ama Leelkase iyo qolyahaas kale ee Daarood. Usii diyaargarooba 5 kale iyo 10 sano oo kale oo mucaaradnimo ah, usii diyaargarooba. Ma waad haysaan aragti kale oo ah, war haddaynu waxba weynay, madaxweyne aynu weynay, ra-iisul wasaare aynu weynay, Daarood midaysan innagu aynu caqabad ku nahay, aynu dhabarjabinayno, aynu tashanna, waa la waayey, soo ma aha? Waxaynu isku ognahay mucaaradnimo kale 10-ka sano oo soo socota. Hadalkaas qorta, meel ku qorta. Sheekh Shariif madaxweynaha Soomaaliya uu noqon doonaa, ra-iisul wasaarena waxaa noqon doonaa Mareexaan ama Ogaadeen ama Dhulbahante ama Leelkase. Puntlandna halkeedii ayay mucaaradka kasii wadanaysaa. Muddada dambe ee soo socotana sidii bay ku soconaysaa. Dhibaatada wax kale ma aha. Qofka Puntland jooga ma rabo inuu u dhaqmo sida maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wuxuu rabaa in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sidaas darteedna Puntland wuxuu rabaa inuu ka dhigto dhufays uu markuu dantiisa waayo la cararo, ama bahal boorso uu ku sito uu la cararo oo la dhuunto. Dan Daaroodna loogama shaqeeyo, dan Hartina loogama shaqeeyo. Danta Puntland loo sitana maalintan bay ku habboon tahay inaan dadka wada sugne. Waa in xogayahaas la noqdo, ra-iisul wasaare niica la doonto, haddii la waayana afka la buuro oo qofkii Daarooda ee madaxweyne noqdana lugaha la qabto, qofkii Hawiye ee madaxweyne noqda haddii ra-iisul wasaare uu noo diidana la baroorto. Macnaha Puntland wixii ka dambeeyey 2012 markuu Faroole madaxweynaha noqday ay u taagnaydna intaasay ahayd. Halkaas waa in lagu qorto hadalkaas. Qodobka labaad, isbahaysiga waa fashilmay. Wuxuu ku fashilmay, waxay nagu yidhaahdeen mustaqbalka Soomaaliyaan ka shaqaynaynaa oo jihaynaynaa. Mustaqbalka Soomaaliya ma waxaa ka shaqaynaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Hiraab ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Hiraab ah, Rooble oo Hiraab ah, Koofi oo Hiraab ah, Siciid Cabdilaahi Deni oo Kablalax ah, Axmed Madoobe oo Kablalax ah? Isbahaysiga la rabo inuu Soomaaliya jiheeyo, muqaawamada la rabo inay Soomaaliya jihayso, waa Hiraab iyo Kablalax ay geedfadhi u yihiin Imaaraadka iyo Kenya. Aaway Soomaalidii kale ee reer Banaadiriga lahayd, ee Jareer lahayd, ee Digil iyo Mirifle lahayd, ee Dir lahayd? Aaway codadkaasi? Ma waxaa loo daayay Farmaajo iyo Xasan Sheekh? Ma waxaa lagu tashanayaa codadka Jubbaland iyo Puntland iyo wuxuu Shariif ka soo anaanufi kara Hawiye keliya? Xaggee lagu ilaaway codadkii Direed iyo Banaadiri iyo Digil iyo Mirifle oo aad garanaysaan inay siyaasadda Soomaaliya jiheeyaan? Waxa siyaasadda dhinac u rida waa xildhibaanada Digil iyo Mirifle, oo xaqiiqada rasmiga ah wey. Iyagaa bahasha dhinac u rida. Aaway marka codadkoodii? Ma la mataqaanaa banaanka faraha laga qaaday codadkoodii. Waxay la tahay waxaa loo daayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa loo daayay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa meesha aan kaa leeyahay, Farmaajo fursaddii ugu weynayd buu haystaa, wuuna ku soxnaa in muqaawamada Kismaayo uusan qeyb ka noqon, isbahaysiga Kismaayona uusan qeyb ka noqon. Madaxweyne Farmaajona xilligan waxaa la gudboon, maadaama isagu uu yahay mucaaradka keliya ee mabda'a leh, ma ahan mucaarad xukun doonaya, waa mucaarad mabda' qarannimo leh, inuu xilligan abaabulo isbahaysi beelaha Soomaaliyeed oo dhan ay qeyb ka yihiin. Digil iyo Mirifle oo la tuuray oo la yidhi codkiina ma rabno, iyo beelaha Dirood oo la yidhi codkiina ma rabno, maadaama aysan qeyb ka ahayn xubnahan isdoortay ama isku caanashubay, waa inuu madaxweyne Farmaajo aruuriyo Daaroodka soo haray, Digil iyo Miriflaha, Dirta iyo Hawiyaha, wixii uu heli karo. Fursadaas madaxweyne Farmaajo u furan tahay.
Maadaama isbahaysigaasi ay tuureen codad 140 xildhibaana, boqoleyna ah 40% xildhibaanada federaalka, Madaxweyne Farmaajo fursadaas waa inuu ka faa'iidaysto, sida ugu dhaqsiyaha badan u abaabulo. Xasan Sheekh Maxamuud isagana fursad baa halkan uga bannaan, maadaama isbahaysigan uu yahay mid la doonaya Hawiye dhexdiisa inuu dagaal ka dhex qarxo, waa inuu Hawiye mideeyo dhexdiisa. Midda labaadna waa inuu ka fogaado muddo kordhin. Madaxweyne Xasan Sheikh mar kasta uu muddo kordhin sameeyo, waxa uu sharciyad iyo markaasi sii siinayaa dood ay ku sii noolaadaan kooxahan fashilka ah. Dad badan oo isaga hadda la socdana way ka soo hari doonaan, iyadoo dadkaasi ay cidlo ka heli doonaan kooxdan kusoo fashilantay Kismaayo. Madaxweyne Xasanow, haddaad tale iga qaadanaysid, doorashada waqtigeeda yaysan dhammaan, yaysan dhaafin, muddo kordhin ha samaysan, doorasho wadar ogol ahna si deg deg ah u qabo. Weliba waxaan anigu tala kugu siin lahaa, plan A haddii adiga aad noqon weydid, in plan B aad ka dhigatid Farmaajo iyo musharaxiinta kale ee markaasi kooxahan Kismaayo ku shiray aan lug ku lahayn. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey, waa sida rasmiga ah wey. Plan B waa inay kuu noqoto cid ka soo horjeeda isbahaysiga Kismaayo ku shiray ee fashilka ah. Isbahaysigaas waa inaad u aragtid khatarta koowaad ee qarankani leeyahay. Waan ku ogaya han baad leedahay, inaad soo laabatid baad rabtaa. Haddii plan A-gaagu shaqayn waayo, sida Farmaajaba karkaarka loo weydaariyey, adigana waa lagu weydaarin doonaa, in washamsi lagugu qaadaa la isku dayayaa. Waa inaad codadkaaga siisid musharax aanan isbahaysigan kasoo dhex bixin oo markaasi Farmaajo ama musharaxiinta kale ee la halmaalo ah. Waa inaad codkaaga aad siisid Farmaajo. Maanta Hawiya cadow uma arkaan, Daarood cadow uma arkaan, Digil Mirifle cadow uma arkaan. Waa musharaxa keliya ee kalsoonida xilligan haysta. Taladaasaan ku siin lahaa. Waxaa soo haray, si guud doorashada Soomaaliya waxaa ku loolamaya qolyahan. Qolo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa. Waxay doonayaan inay soo laabtaan ama muddo kordhin ay helaan waddo kastaba. Qoladaasi marka waxay ka faa'iidaysanaysaa xukunka iyo dowladnimada. Qolo waa isbahaysiga Kismaayo ku shiray. Ujeedkoodu waxaa weeye in Siciid Cabdilaahi Deni uu madaxweyne noqdo, haddii uu waayana ra-iisul wasaare helo. Xasan ama Sheekh Shariif uu madaxweyne noqdo, haddii madaxweyne uu Sheekh Shariif waayana uu Siciid Deni uu ra-iisul wasaare uu madaxweyne noqdo. Waxa ugu sii lamaan, haddii isbahaysigan la fashiliyo oo si wada jira ummadda Soomaaliyeed uga hor timaado, inay goostaan. Mana aysan caddaysan, mana aysan qarin warkooda, way caddaysteen. Shalay bayna sheegeen: "Waan goosanaynaa haddaan weyno ra-iisul wasaare, haddaan weyno waanu goosanaynaa," bay si cad u dhahaayeen. Faroole oo aan waxba qarin ayaana hadalkaasi sheegay. Isbahaysigaas waxaa geed fadhi waa Imaaraadka iyo Kenya. Isbahaysiga saddexaad waa Madaxweyne Farmaajo oo markaasi doonaya in muddo kordhin Xasan Sheekh Maxamuud uusan samaysan, doorasho loo dhanyay dalka ay ka dhacdo, balse kasoo horjeeda goosashada, diidan isbahaysigan Imaaraadka, shirarkooda aan ka qaybgalayn, banaankaasna taagan. Waa isbahaysiga Farmaajo. Qolada afaraad, qolada shanaadna waxaa weeye Cumar Cabdirashiid, Shariif Sakiin, guddoomiye hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal, kuwaasoo iyaguna doonaya in awoodda doorashada aysan gacanta u gelin maamul goboleedada, halka qoladan isbahaysiga Kismaayo ay rabto in lagu laabto hanaankii 2022 oo xildhibaanada ay soo boobaan Deni iyo Axmed Madoobe, la arko musharaxiin maamul goboleed sidii dhacday oo kale musharaxiina. Cumar Cabdirashiid iyo raggiisuna arrintaasi waxay ka joogaan dhibasho oo ma ay doonayaan, waxayna rabaan in la helo doorasho ka duwan tii 2022, dhexdhexaad ah, Deni iyo Axmed Madoobena aysan gacanta waxba u gelin oo markaasi laga faramaroojiyo talada. Haddaba kooxahaas baa is eryanaya. Waxaan soo jeedinaya anigu markay Cumar Cabdirashiid raggiisa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajaba inay isbahaysiyadooda ay mideeyaan. Isbahaysigaas khatarta qaran ummadda ku ah, dhibaatada ummadda ku ah, hagardaamada ahna loo midoobo. Plan A haddii Xasan Sheekh Maxamuud soo laaban waayana, sida ay u muuqata Xasan Sheekh Maxamuud ilamahan inuu soo laabanayo, waa in plan B Cumar Cabdirashiid, Sheekh Shariif, aan dhehe Madaxweyne Farmaajo iyo wixii kale ee la halmaalaahi Talada dalka gacanta loo geliyo oo aan talada gacanta marnaba loo dhiibin isbahaysiga Shariifka soo fuulay ee qarannimada, qabiilnimada, qoysnimada Soomaalida, qowmiyadeed, aragtideeda qowmiga ah khatarta ku ah. Waa in la iska ilaaliyo, waa in laga hortago. Wayna caddahay damacooda guracan inuusan qabiil sal ku lahayne, damacooda guracan uu yahay in ay mataqaanaaye xukun doon yihiin, hadday xukun waayaanna ay dalka kala goynayaan oo ay burburinayaan. Marka waa in isbahaysiyada soo haray, mucaarad iyo muxaafadba kay doonaan ha noqdaane, inta la isku yimaado oo la wada hadlo oo la shiro, kooxdaasi qori faraaraleh la isaga qabto, aan loo ogolaan inay xukunka Soomaaliya ay lug soo dhigaan oo ay hogaamiyaan. Wayna awoodaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo taladii maanta gacanta ugu jirto, taya haysto, ciidankii iyo lacagtii gacanta ugu jiro, wuu awoodaa in uu Sheekh Shariif iyo aan dhehe Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid iyo uu la sameeyo isbahaysi plan A iyo plan B ba ah. Wuu awoodaa. Baashana qabiil hadda ma ahane, waa in qarannimada la badbaadiyo. Axmed Madoobe, Deni, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo Rooble iyo Saacid ma qabiilba? Isku qabiil ma ahane, aragtidoodu waxaa weeye inay xukunka ka turtaan Xasan Sheikh, dalkana loo jiyo aragti qaran burburin ah, hadday waayaanna ay dalka kala gooyaan. Waa intaas. Halka isbahaysigan kale aanan ka maqlin wax khatar ku ah midnimada dalka. Marka haddaanahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee taageersan midnimada dalka, waxaan soo jeedinaynaa in isbahaysiyada soo haray, mucaarad iyo muxaafadba, ay midoobaan. Fursadda ay heli karaan kooxdaasi waxay tahay muddo kordhin Xasan Sheekh Maxamuud samayste, Xasanna uusan muddo kordhin samaysan, doorashada la qabto waqtigeeda lagu qabto, sida oo kalena plan A iyo plan B ay noo noqdaan raggaasi, talada dalkana laga ilaaliyo kooxdaas. Aad baan idin salaamaya.